Tagay waddanka Maraykan, gaar ahaan gobolka California, gaar ahaan magaalada San Francisco, gaar ahaan xarunta ay isugu yimaadaan shirakaadka waaweyn ee giantka sida Apple, Facebook, Google, YouTube, Tesla, Twitter iyo dhammaan shirakaadka waaweyn ee teknolojiyaddu meesha isugu yimaadaan oo la yidhaahdo Silicon Valley. Haddaad ganacsado tahay ama aad rabtid inaad ganacsi bilowdid, insha Allah dila waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa sagaal cashir oon kasoo bartay Silicon Valley. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan channelkan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumari kartid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Cashirka ugu horeeya ee San Francisco inoo sheegaysa waxaa ka mid ah, waxaa inoo sheegaya waa Google. Google waa mid ka mid a tech giantka ugu waaweyn, sharakaadka waaweyn adduunka. Hadda way 26 jirsadeen maalin dhaweyd, Allah mustacaan. Waxyaabaha ay soo saareen waxaa ka mid ah AI, waxaa ka mid ah YouTube, waxaa ka mid ah Gmail. Waxay leeyihiin productyo aad u fara badan, laakiin Google mas leedahay waxay fail garowday 295 jeer ayay fail garowday. Google waxay leeyihiin website la yidhaahdo Killed by Google. Websiteka waxaa ku jira 295 xabaalo oo lagu riday productyadoodii. Kii ugu dambeeya hadda lasii waday waxaa ka mid ahaa, Allah mustacaan, Google Podcast. Google Podcast waxay kula tartamayeen Apple Podcast oo, Allah mustacaan, dadku inta badan aad u dhageystaan. Way socon weyday, Allah mustacaan. Deeta markay socon weyday waxay noqotay inay walk away yidhahdaan. Cashirka ugu horeeya ee San Francisco inoo sheegaysa waxaa ka mid ah dhammaan qof kastoo kufa ama qof kastoo productgiisu ka khasaaro lama yidhaahdo maxaad u khasaartay ama maxaad waxa u samaysay, ee waxaa la yidhahdaa hore u soco. Marka waxaa jirta, Allah mustacaan, inay wax badan isku dayaan. Haddaad aragtid dhammaan dhalinyaro yaryar oo dhowr iyo 20 jiradoodii, kuwa badan oo, Allah mustacaan. Marka waxyaaba cajiibkay leedahay waxaa ka mid ah San Francisco waa meel la dhiirigeliyo qofku inuu fail garoobo, uu fail garoobo, fail garoobo. Maalin dhaweyd baan podcast dhegeysanaya, waxaa la isweydiinayay muxuu Maraykanku kaga duwan yahay Yurub. Yurub, Allah mustacaan, waxa la yidhi waxa ku hadhay, waxa dhisay Yurub, intii hadhay baa samaysay. Maraykan waxa samaysay bay yidhahdeen intii galbeed ka tagtay. So that's why Maraykanka iyo markaad aragtid waxoogaa innovationka iyo ama isku dayada badan ayay kaga duwan yihiin dadka waddanka Maraykan ku nool. Yurub waxaad moodaysaa in waxoogaa yaro gabow tahay. Marka innovationka iyagu pastkii bay ku nool yihiin, xaggay kuwan kale futureka kaga nool yihiin, ay aggressive yihiin, wax raadinayaan, wax isku dayayaan. Marka waxaad moodaysaa markaad joogtid, Allahu mustacaan, North America markaad joogtid inay waxoogaa ka yara aggressivesan yihiin ama ay ka yara duwan yihiin dadka xaggaas ku nool. Cashirka labaad een kasoo bartay Silicon Valley waxa weeyaan creativity-ga iyo innovation. Creativity-gu waa hal abuurka iyo iqtiraacu waa labada keliyata ee businesskaaga ama hore u wadi karaya ama dib u dhigi karaya. Silicon Valley sad kasoo arkaysid, haddaad dhammaan sharikaadka waaweyn u fiirsatiin, markii hore website yaroo keliya tahay. Google haddaad u fiirsatid, website yaroo wax laga search gareeyo ahaa. Haddaad Facebook u fiirsatid, meel yaroo dadku connection ku sameeyaan bay. Maanta laakiinse maxay dhiseen? Ecosystem. Marka Silicon Valley waxyaabaad ka dhex arkaysa waxa weeyaan was continuous innovation, continuous innovation. Google baa ahaan jiray, maxaa soo baxay? AI iyo ChatGPT. Maxaa soo baxay? Marka innovationku ma istaagayo. Productyadii aad 5 sano hore isticmaali jirtay maanta ma jiraan. Productyada maanta la isticmaalayana 5 sano ka bacdi ma jirayaan. Waxa keliya tee jiraya muxuu noqonayaa? Innovationka iyo creativityga. Iqtiraaca iyo hal abuurku waa waxa keliyata ee businesska hore u waday. Haddii aad taabad leedahay, waxaan ku ballan qaadaya businesskaagu inuu mustaqbal fiican leeyahay. Haddii aanad lahaynna, waxaad u baahan tahay inaad creativity iyo innovation samayso. Hadda tusaale ahaan kasoo qaad, intayna iPhone ayna soo bixin, suuq iyaa dominate gareyn jiray? Nokia iyo Motorola iyo BlackBerry. Market shareka ugu badan, Allah mustacaan, iyaga inta ugu badan haysta. Xaggii, Allah mustacaan, innovation iyo iqtiraac ay ka samayn lahaayeen, markii Apple ay soo saareen iPhone, iPhoneka ay soo saareen, waxay yidhahdeen: "Yaa isticmaalaya dee? Yaa shaashada soo taabanaya? Yaa email ka dhex diraya?" Waxayna "We have the best." Sanadkaas wixii ay innovation ku samayn lahaayeen lacagtoodii dib bay u dhigeen oo, Allah mustacaan, way soo yareeyeenba lacagtii innovationka iyo teamkii innovation ka shaqaynay. 5 sano ka bacdi kombaniyadii dhammaantood bankruptcy bay galeen. Maantana Apple is the one of the most valuable company in the world. Continuous innovation bay samaynaysaa Apple. Maalinkaad Apple macmiilkayga noqotid, waa customer for life baad noqonaysaa, weligaa kama tegaysa. Ecosystem bay sameeyeen, cloud bay sameeyeen, computer bay sameeyeen, softwares bay sameeyeen, and they are so amazing. Sanadba sanad ka dambeeyana, Allah mustacaan, waxay way kasii wanaajinayaan. Maxaa taas keenaya? Waxa weeyaan waa continuous innovation. Iqtiraaca iyo hal abuurku waa waxa keliyata ee businesska hore u wadi karaya ama dib dhici karaya. Marka cashirka labaad ee kasoo bartay San Francisco waxa weeyaan innovation, innovation, innovation. Haddii aanad creativitygaaga iyo innovationkaaga taabanayn, haddii ganacsigaaga okay, waagii hore ganacsiga fiicnaa, hadda hoos buu u dhacay, dhaqaale yari baa jirta, dhaqaalihii waddankaa hoos u dhacay, lacagii waddanka ma dhex taalo, waxaas waxba kama jiraan. Xilliyada dhaqaaluhu hoos u dhacayaan waxaa jirta businessya iyaguna sare u baxay. Marka businessyadaas maxay noqonayaan? Gaar ahaan especially markay noqoto tech businesses, Allah mustacaan, Soomaali cidi kama faa'iidaysan. Suuqaas Soomaalida waa ka cidlo cidlo weeyaan. Marka qofkii dhalinyarada doonaya inuu wax ka qabto ama qofkii dhalinyarada doonaya inuu wax kusoo kordhiyo, waa meel wax fiican uu ka samayn karay. Businesskaagana ka fikir: sidee baan teknolojiyadda ula falgelin karaya? Sidee baan e-commerce site u samaysan karaya? Sidee baan macaamiisheeda kuwan ila jooga mahayna kuwo kale u gaari karaya? Sidee baan gobolada kale wax uga iibin karaya? Haddii aanad continuous innovation lahayn.
Haddii aanad iqtiraac joogtaa samaynayn, waxaa dhici doonta xilli lagaa tegay. Adduunku waa isbedelaya maanta, waxba lama saadaalin karayo, wax walba waa isbedelaya. Marka haddii aanad korriimo samaynayn oo sanadkii hore meeshaad ka joogtay aad unaad isaga dhegan tahay, waa lagu soo gaaraya, waa lagu dhaafaya deet. Laakiinse haddii aad continuous innovation, creativity, product product ka dambeeya aad sii dhaqaaqaysid, dadku maanta xaggan bay joogaan, laakiinse adu aad sii tegaysid, 5 sano ka bacdi xaggee kubadda tegaysa? Ciyaartoy baa la weydiiyey: "Maxaad, Allah mustacaan, kaga duwan tahay ciyaartoyada kale?" Inta wuxuu yidhi: "Ciyaartoyada kale waxay tagaan," buu yidhi, "meeshay kubadda joogto, laakiinse anigu waxaan tagaa meeshay kubadda tegi doonto." Marka haddaad business ku jirtid, player baa tahay, you are playing a money game. Marka waa inaad si ka fikirtaa kubaddani xaggee tegi doontaa, ganacsigani xagguu tegi doonaa. Businesskan aad maanta ku jirtid kuma ballan qaaday inaad weligaa sii joogi kartid. Sax, maanta inuu faa'iido ku samaynaya macquula, laakiin ma saadaalan karaysid 6da bilood soo socota, sanadka soo socota, haddii aanad continuous innovation aanad samaynin. Marka ganacsatadeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa inaad continuous innovation, iqtiraac iyo hal abuur, iqtiraac iyo hal abuur samayso. Xilli aad fadhiisid samayso, xilli aad ka fikirtid oo istiraatid maxaan samayn karaya, samayso strategic plan. Insha Allah dila muuqaalaan inaga soo samayn doona sidee baa istiraatiijiyadda loo dejiyaa. Marka waxaad u baahan tahay continuous innovation, iqtiraac iyo hal abuur ayaad u baahan tahay si aad wax u dhalisid. San Franciscana waxyaabaha kusoo arkay waxaa ka mid ah, taas baa ka mid ah. Waxyaabaha kale San Francisco kusoo arkay waxaa ka mid ahaa rapid iteration, inuu, Allah mustacaan, businessku uu degdeg ula qabsado waxa uu samaynayo. Waxaa jirta book la yidhaahdo Lean Startup oo nin Eric Thomas la yidhahdo qoray oo software bay sameeyeen, nin aad u cajiib ah, one of the my best books, Allah mustacaan, markay noqoto entrepreneurship. Buuggaas wuxuu kaga hadlayaa wax la yidhahdo build, measure and learn, build, measure, learn, build, measure, learn. Marka waxbaad ka baranaysaa, wixii baad dhisaysaa, waxbaad ka baran, waad cabiraysaa, waxbaad baranaysaa, and then taas baad ku celinaysaa. Hadda tusaale ahaan Instagram ka soo qaad. Instagram markii ugu horreysay sameeyeen, features kala duwan bay u sameeyeen. Waxayna ogaayeen inay sawiraanta meesha ugu baahida badan ee, Allah mustacaan, deeto feature bay u sameeyeen, Allah mustacaan, inuu qofku sawirkiisa soo gelin karayo albumkiisa, public albumkiisa uu ka dhigan karayo. Deeto muddo yar gudaheed intaasoo kunoo qof, balaayiin qof ayay gaadheen. Deeto markay gaadheen, maxay ogaadeen? Inay meesha awoodoodu taala ay tahay sawiraanta. Laakiin se maanta Instagram meel sawir keliya ta lagu soo post gareeya. Instagram maanta hadda reel buu leeyahay, story buu leeyahay, waxyaaba badan oo aad u kala duwan buu leeyahay. Taas maxaad ku garanaysaa? Inuu involvement sameynayo oo wixii deg deg ula qabsanayo. Marka taasina businesskaagu haddii una la qabsanayn, hadda AI baa soo baxday, ma isweydiisa AI sidee businesskayga ula qabsan karaya? Ma isweydiisa, Allah mustacaan, sidee baan AI uga faa'iidaysan karaya? Ma isweydiisa sidee baan e-commerce uga faa'iidaysan karaya? Ma isweydiisa sidee baan digital marketing uga faa'iidaysan karaya? Ma isweydiisa sidee baan usii horumarin karaya? Waxyaabahan aadka ugu arka businessyadeeda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah they don't think about that and they don't know it. Maba garanayaan waxaan inuu jiraba businesskooga inuu rapid growth ku samayn karayo oo ay wax badan ay uga faa'iidaysan karayaan teknolojiyadda. Taasna kuma baraarugo. Marka waxaan u baahannahay inaan degdeg wax uga barano, aynu wixii soo baxa aynu degdeg ula qabsano si aynu uga faa'iidaysano fursadaha maanta internetku inoo keeno. Haddii aad ganacsada cusub tahay oo hadda ku fikiraysid, waa inaad ku fikirtaa sidee baan businesskaygan degdeg ula qabadsiin karaya teknolojiyadii waxa maanta adduunka yaal. Waxyaabaha kale markaan tegey aan Silicon Valley kasoo bartay ama sharakaadka waaweyn aan ku arkay waxa weeyaan, ma jirto company uu hal qof keligii dhisay. Haddaad hadda Apple u fiirsatid, Allah mustacaan, waxa sameeyey Steve Jobs iyo Steve Wozniak. Sidoo kale haddaad Facebook u fiirsatid, Mark Zuckerberg iyo, Allah mustacaan, saaxiibkii ayaa la asaasay. Dad maanta u fiirsatid Microsoft, waa Bill Gates iyo saaxiibkii. Haddaad u fiirsatid maanta waa Google, waa Larry Ellison iyo saaxiibkii. Marka dhammaan sharakaadka waaweyn oo dhani wuxuu leeyahay laba qof iyo in ka badan ayaa sameeyey, Allah mustacaan. Marka collaboration ayay wada sameeyaan, waxqabad, collaboration, si wax isku taga ayay wax u sameynayaan. Marka collaborationku waa waxa keliya ee kombaniyada ka qaadaya normalka ee geynaya cadiimka. Kombaniyada waxa geynaya weeyaan, Allah mustacaan, caadiga ka qaaday. So that's why, Allah mustacaan, ay u fiican tahay in wax la wada yeesho, in wax la isku biirsado. Waxaa jirta, Allah mustacaan, qof ku fiican sellingka ku jira, qof ku fiican inuu wax samayn karayo, maanta dhan fadhiisan karayo, wax focus garayn karayo. Waxaa ku fiican jirta, Allah mustacaan, qof waxbuu ku fiican yahay. Marka Silicon Valley waxyaabaha kale iyadna muhiimka ah amaan kusoo arkay waxa weeyaan, sharakaadka waaweyn ma jirto qof keligii wax dhisay ama ma jirto qof keligii wax sameeyey. Company kasta waxaa jirta laba qof iyo in ka badan ayaa ka dambaysa inuu companygaas companyga noqo. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeyaan inaynu sameyno collaboration iyo network. Networkingkuna midoo kale waa Silicon Valley waa meelaha ugu fiican ee tech, dadka techku isugu yimaadaan. Laba qof baa isku imanaya, hadda fikrad bay helayaan, fikradaas bay dhisayaan. Mid wuxuu ku fiican yahay si wax loo iibiyo, mid wuxuu ku fiican yahay fundraising, mid wuxuu ku fiican yahay wax dhisid. Marka waad yaabaysaa waxa dad isugu imanaya, hanka ku jira, wax samaynta, businessyada la dhisayo, solo wax loo sameynayo. Co-working spaceskooga markaad tagtid waad yaabaysaa the way they are very aggressive weeyaan, Allah mustacaan, waa aggressive siday u fikirayaan, siday fikradda ay ugu fikirayaan, Allah mustacaan, worldwide ay ugu fikirayaan. Xagga dambe ugu tegi doonaa. Marka waxaad u baahan tahay collaboration iyo team iyo, Allah mustacaan, cid aad iska caawisaan si aad business dhisaysid weeyaan. Arrinka kale San Francisco ka soo bartay waxa weeyaan inaad teknolojiyadda la adapt gareysid oo teknolojiyadda la qabsatid. Hadda tusaale ahaan, maxaa kala galay coffeega iyo teknolojiyadda? Maxaa kala Starbucks hadday noqoto coffeega number one bay. Marka way isweydiiyeen, maxay yidhahdeen: "Sidee baan teknolojiyadda ula falgali karaynaa? Teknolojiyaddu way soo baxday, naga daaya, inagu industryga kuma jirna," iskumay oran. Waxay yidhahdeen: "Sidee baan ula falgali karaynaa?" Deet waxay sameeyeen Starbucks app. Starbucks appkaas markaad qaadatid, waxaa lagu sameynaya discount. Waxaad, Allah mustacaan, ma sugaysid macmiilkii oo ma sugayo qofkii, macmiilkii ma sugayo halkii ay kahayd inuu sugo uu linka galo, wuxuu kasii dalbanaya baalkiisu kasii dalbanaya. Hadhow tole markuu meesha istaago, dhag deg deg buu sidii ku bixinaya qofkii. Waxay yareeyeen xataa waqtigii qofku uu coffeegiisa ku helay bay yareen. Sidoo kale waxay u sameeyeen promotions bay u sameeyeen oo macaamiishoodii bay promotion siiyeen si ay ugu soo noqon karayaan. Intaasoo koob haddii aad cabtid, hal koob oo free lagu siinaya. Marka they are so amazing.
Marka teknolojiyadda say ula qabsadeen. Adigu maanta ganacsi baad haysa, website mali, maybe Facebook page yar baad leedahay, Allah mustacaan, wax soo gelgelisa. Facebook page adduunka kama soconayo. You have to have website, waa inaad haysataa, waa inaad data haysataa ood la falgasha, Allah mustacaan. So that's why anagu aan uga caawinaa businessyada, hadday noqoto systemyadooda, hadday noqoto waxooga dhan, insha Allah haddii la yidhahdo. Marka haddii aad business tahay, waxaad u baahan tahay inaad datada macaamiishaada inaad haysatid, emailskas haysatid, ood website haysatid, ood ka faa'iidaysatid teknolojiyadda maanta ay ku siisay, waayo teknolojiyaddu waxay kuu qabanaysaa wixii boqolaal qof ay kuu qabanayeen ay kuu qabanaysaa. Hadda Starbucks appka keliyatay sameeyeen waxay u fududeysay inay revenuegoogii laba jeer jibaareen, waxay u fududeysay inay productivitygoogii sare u kacdo, waxay u fududeysay in trustkii macaamiishooda ay sii xoojiyaan, waxay u fududeysay inay, Allah mustacaan, waxyaaba badan sameeyaan, sax? So that's why waxaad u baahan tahay businesskaaga inuu teknolojiyadda la falgalo. Haddaanad website haysan, waa inaad maanta ku dhaqaaqdaas inaad website samaysid. Haddaanad data haysan, email list haddaanad haysan, waa inaad maanta ku dhaqaaqdaas inaad email list u samaysid. Haddii aad doonaysid in website lagu sameeyo, haddii aad doonaysid in datadaada lagula analyze gareeyo, haddii aad doonaysid in businesskaaga next level la gaarsiiyo, maaha businessyada yaryar hadda bilaabaya, dadka hadda bilaabaya, we don't work, lama shaqayno, laakiin businessyada kacay ee $10,000 iyo wixii ka badan samaynaya per month waan la shaqaynaa, Allah mustacaan. Website-na waan la samaynaa, strateejiyadna waan la dejinaa sidii ay digitalka uga faa'iidaysan lahayn. Marka haddii aad doonaysid inaad wax ka baratid faca cusub ee digital, hoosta nii dhigaya linkiga, tiimka la xidhiidha, insha Allah haddii la yidhahdo, iyagaa kaa caawin doona haddaad website doonaysid iyo haddii aad doonaysid waxyaabo kale. Arrinka lixaadi waxa weeyaan inaad diiraddaada saartid inuu businesskan scalable yahay. Scalable marka ka leeyahay, business nacam degdeg u kori karaya. Businessyada waxaa jira kuwa degdeg u kori karaya oo fududahay in la scale gareeyo. Teknolojiyada kamida, businessyada kale, Allah mustacaan, waxaa kamida wixii tech la xiriiro oo dhan way fududahay in scalable ay noqotahay, laakiin wixii tech ka baxsan way adag tahay, Allah mustacaan. In kastoo iyaga laftigooga scaling lagu samayn karayo oo productkaas scaling lagu samayn karayo, laakiin focuska iyagu waxay saarayeen scalability. Hadda tusaale ahaan Amazon, biggest distribution company in the world, DHL iyo FedEx iyo UPS iyo dhammaantan isku wada go, distributionkay sameeyaan waxa ka, Allah mustacaan, ka fiican Amazon baa ka fiican. Amazon waxay iibisaa marka waa ecosystem, waa scalability. Laakiin Jeff Bezos markii ugu horreysay uu sameynayay, muxuu focuska saaray? Wuxuu focuska saaray buugta keliya, buug kasta in laga heli karayo amazon.com A to Z. Marka haddii uunan Amazon uunan focuska saari lahayn business scalable ama uunan focuska saari lahayn, maanta Amazon ma noqoteen, waxay noqon lahayd wax kale noqon lahayd. Marka businesskaagan focuska saar: sidee baan u scale karaya? Sidee baan scale ugu samayn karaya? Sidee baan u korin karaya? U fikir si cawlama, u fikir sidaad meel fog u gaari lahayd, u fikir sidii businesskaagan aad uga iibin lahayd keliya tamaha intaad magaalada kula joogtee aad uga iibin lahayd kuwa ka duwan. Sidee buu businesskaaga korriimo u samayn karaya? Marka business aad samaynaysid, focuska saar scalability-ga iyo inaad scale aad ku samaysid. Arrinka kale isna toddobaad een kusoo arkay Silicon Valley waxa weeyaan waa inaad focuska saartid datada. Maanta dataynu haysanaa, inkastoo businessyadeenu ayna focuska saarin datada. Datadu waa awood weeyaan. Datadu waxay kuu sheegaysaa, numbers don't lie book la yidhahdaa jir, numbers been ma sheegaan. Waa inaad datada la socod: war maxaa maanta socda? Maxaa shaqaynaya? Maxaa businesskaaga ka qaldan? Saleka xageebu maraya? Macaamiisha maxaad ka haysataa? Macaamiishaada haddaanan data ka haysan, way kaa khalkhalaysaa. Macaamiishaada haddii aanad ka haysan data, koriimo ma samaynayso. Macaamiishaada haddii aanad ka haysan data, meel fog ma gaadhi. So that's why ay tahay inaad focuska u saartid. Sidee baad email list u samaysataa macaamiishaadan aad promotion ugu diri kartid? Sidee baad email list u samaysataa macaamiishaada newsletter ugu diri kartid? Sidee baad email list aad u haysataa? Sidee baad website u samaysataa? Sidee baad content u create garaysaa? Maanta ma survive garoobi karayo businesskaagu haddii aanad track garaynayn saleskaaga, haddii aanad track garaynayn expenseskaaga, haddii aanad data haysan oo nad kharashaadkaaga iyo macaamiishaada iyo aanad maamulkaaga aanad focuska saarin, waad ku khalkhalaysaa. That's why, Allah mustacaan, aan u samaynay basiit.com. Basiit.com waa software as a service kuu sahlaya inaad waxaasoo dhan aad si fudud ku heshid. Haddii aad doonaysid, Allah mustacaan, linkiga ku dhufo. Arrinka ugu dambeeyeen kusoo arkay Silicon Valley waxa weeyaan business hadduu qof samaynayo Silicon Valley joogayay, wuxuu ku fikirayaa: sidee baan adduunka u qabsadaa? Sidee baan softwarekaygan adduunka u gaarsiiya? Sidee baan waxaan u sameeyaa? Waxay ku fikirayaan waa aragtidoodu waa cawlamo. Kuma fikirayaan magaalada yaray joogaan, kuma fikirayaan macaamiisha yaray niqis ay haystaan, kuma fikirayaan, Allah mustacaan, ma arkayaan wax yar niqis hor yaal, laakiin they are thinking bigger and bigger and bigger. Marka ganacsatadeena Soomaaliyeed, maasha Allah, waa aggressive, si fiican bay u koreen, meelo kala duwan bay tegeen, laakiin kuma fikiraan sidee baan cawlamo u tagnaa. Hadda waxaan tegay Minneapolis. Minneapolis laba mall baa ku yaala. Labada mall ee mall ku yaalayay waxay wax ka iibiyaan waa Soomaalida keliya. Marka waan yaaba, waxaa isweydiiyey: maxay dadkani wax uga iibin waayeen dadka kale ee cadaanka ama dadka kale ee waddanka ku nool? Maxay wax uga iibin waayeen oo iyagoo keliya wax isugu koobaya? Marka challengekaas wayna haystaa haddii aan qof Soomaali tahay. Adduunka kale xataa haddaad tagtid, Yurub haddaad tagtid, meel kale, meel kasta haddaad tagtid, qofka Soomaaliga wuxuu qof wax ka iibinaya, qof Soomaaliyin buu wax ka iibinaya. Kuma fikiraya war laakiinse big market kan sidee baad uga faaidaysataa? Kuma fikiraya cawlamada sideed uga faaidaysataa. Haddii information yar uu jiro ama xog yar uu jirto, taas challenge bay kuu noqonaysaa. Hadda waxaa jirta restaurant ku yaala waddankan Kenya, South Africa, Ugandana uu ku yaalaa, waxaa la yidhaha CJS. That's one of my favorite restaurant all the time. Soomaali baa iskale. CEO waa Canadian weeyaan, nin Canadian ayaa CEO ka. The best of the best restaurant in Kenya iyo, Allah mustacaan, East Africa. Weligay ma arag restaurant lamid. Marka saa albaabka uga gashid, waxay ku weydiinayaan table of how many, imse qofaad, Allah mustacaan, ku wada socotaan? And then two baad odhanaysaa ama three baad odhanaysaa. Intooda badan waa la buuxaa. Waad yaabaysaa systemkay u sameeyeen. Waad fadhiisanaysaa, qof baaba ku dul joogaba, dalabkii baa lagaa qabanaya, dalabku automatically buu ku dhacaya, and they perfect the systems, systems, systems. Waxa meesha fadhiya waa caddaan, meheradana Soomaali baa iskale, waa meelo Soomaalileed, Kenyana ku taala iyo Uganda. Weygii hore ama bishii hore ayaan marka soo cuntaynayay. Qiimahay bishii hore ay cuntadooda siinayeen.
Qiimo ka badan bay hadda siinayaan. Sabab maxay u siinayaan? Instead ay growth badan samayn lahayeen, waxay isku dayeen sidee baan macaamiisha the best of the best ugu sameynaa, qiimahan aan sare ku qaadnay. Mar kastana waan kula taliyaa qof kastoo yimaada Kenya, waan geeyaa, waan kula taliyaa, because I love it. Haddaan xaggaa tago, waan dareemayaa inaan CJS inay siinayaan the best service. Laakiin waddankeena haddaad tagtid, xataa maqaaxyaha ugu waaweyn, waxa macquula, Allah mustacaan, serviceka lagu siinaya inaan fiicnayn, cuntadii in lagaala habsaamayo, waiterkii siduu kula dhaqmay, servicekii siduu yahay. Aqoon badan baa inaga maqan haddii aan, Allah mustacaan, ganacsata. Marka CJS wax ka barta. CJS application bay leeyihiin. And haddaad Glovo gashid ama applicationada Uber gashid, they are on the top rank. Magaalada haddaad maqashid, Allah mustacaan, CJ, the way they working, like that's, they are killers. Marka ha u fikirin haddii aad ganacsade Soomaaliyeed tahay ood maanta Hargeysa ku leedahay ama Muqdisho ku leedahay ama Wajaalo ku leedahay, war ku fikir: sidee baan wax uga iibiyaa adduunka kale? Sidee baan businesskaygan cawlamo u gaarsiiya? Hankaaga ha yareyn, iskala jiid, kala bixi, iskala jiid, iskala jiid. Insha Allah haddii la yidhahdo, dhammaantiin guul baan nii rajaynayaa, dhammaantiin goboniment nii rajaynayaa. Muuqaaladan businessku waxay noqon doonaa muuqaalo xidhiidha oo inoo socon doona, hadday noqoto sellinga, hadday noqoto marketingka, hadday noqoto negotiationka, strategyga, leadershipka, hadday waxaas oo dhan noqoto. Insha Allah haddii la yidhahdo, contentkeenu wuxuu badan doonaa business, insha Allah haddii la yidhahdo. Intaan muuqaalka ku xigo kulmi doono, haddii aana daawan muuqaalkan kaga hadlayo how to sell, sidee wax loo iibiyaa, muuqaalkaasoo daawo, muhiim ayuu ku yahay. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro. Thank you.